Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti ku ah Dhaktar Cabdinaasir Cabdille Maxamed Jaamac, musharaxa xisbiga Gurmad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Musharax, waxaad joogtaa magaalada Nairobi. Gurmad marka laga soo tago, waxaad ka mid tahay xisbiga Madasha aad ku midaysan tihiin, musharaxiin badan oo Soomaaliyeed oo isugu tegey oo cududooda halkaas iska kaashadeen. Waxaan jeclaan lahaa, shir baa shalay ka socday iyo daraad magaaladii Muqdisho oo teendhadii Xalana la isugu yimaaday. Maxay kuula tahay xilligan in horta adduunyada kale ama beesha caalamku ay gacanna soo geliso oo shirka iyadu ay maamulayso, wax ka hagayso, oo isfaham darri ay harayso Soomaalidii la rabay inay go'aan gaaraan? Maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi walaale, waa mahadsan tahay adiga iyo Universal. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya fursaddan aad siisay wakhtigan xaaladda Soomaaliya siyaasaddeeda ay aad u kacsan tahay. Shirkaas hadda aad soo hadal qaaday, shirkaasi waxa wuxuu daba yaallaa hawl dheer oo hal sano ku dhowaad soo socotay oo looga baaraandegayo sidaasi doorasho xor iyo xalaala waddanka looga qaban lahaa. Waad xasuusataa Soomaalidu ama inay isugu tagtay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo shirkii ugu dambeeyey oo Xamar Sebtembar 17 lagu heshiiyey. Haddana waxaa ka dambeysay February 16 Baydhabo la isugu tegey. Intaasoo dhan waxaa la soo waday in doorasho ay waddanka ka dhacdo. Marka intaasoo shira in la galaba ma ahayn. Markii hore waxay ahayd dowladda wakhtigaas joogta nidaamkeeda iyo iisheeg hawsha u taalla waxay inay doorashada iyadu qabato oo intaasoo shira oo intaasoo wakhtiga aysan wakhtiga Soomaali ka dhumin. Hadda iyo dan hadda markii la soo gaaray, Soomaalidii ku heshiin weyday doorashadii, dowladdii doorashadii hore u dhaqaajin weyday, doorashadii dowladda looga baahnaa oo ahayd qof iyo cod laftigeeda aysan meel keenin, mid proportional representation aysan meelna keenin, tii dadbanayd oo lagu heshiiyey ay dhaqaajin weyday, ayaa waxaa dhacay in beesha caalamka soo farageliso. Beesha caalamku annaku inaan u yeeranno wakhtigan ayaan daray nagu tahay. Waxayna meesha u joogaan ma ahan inaan annaku jacayl ugu yeeranay ama ayaku jacayl noogu yimaadeen, laakiin dan ayaa hadda keentay in dadkii is-aamin darro ay meesha ka dhacdo, in amnigii khalkhal geliyo, in madaxweyneyaasha gobolladii Soomaalida iyo dowladdii federaalka ay kala shakiyaan. Taas ayaa keentay horta beesha caalamka, waana ayaan darro. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaana mar dambe beesha caalamka u baahan aysanna soo dhexgelin.
Waa gartay. Dhowr maraa la kulmay, shirar kasta waxaad moodaa in isku natiijo ay ku dhammaanayaan oo isfaham darre ay jirayso. Maxay tahay caqabadaha haysta isfaham darrada maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe Soomaaliya oo xilli doorasho lagu jiro?
Horta isfaham la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxaad moodaa labo jid, laba axis oon islahayn inay ku socdaan. Dowladda dhexe oo hadda Xamar fadhida waxaad moodaa inay ku socoto in iyadu ay xayuubsato xooggii oo dhan. Gobolladuna way diidahayaan, waxay leeyihin war annaku waxaan leenahay madax bannaani gaara, waddanka federaal buu aaday. Intaasoo dhanna waxa weeye waxaa kala reebi lahaa ama kala hagi lahaa shuruucda waddanka u taal. Haddii aan waddanka sharcigiisa la raacayn, waxa weeye waa la isqabqabsanayaa, waxay noqonaysaa in xaal mastuur iyo iisheeg geed fadhi lagu dhammeeyo. Laakiin sharcigii waddanka u yaalay ayaan dadku iisheeg waxaad moodaa ay ka leexleexanahayaan. Waxaad moodaa iisheeg madaxweynaha hadda, Madaxweyne Farmaajo, inuu maalinkii la doortay uu yidhi sharciga ayaa sarraynahaya. Waxaadna moodaa inuu sharcigii uusan sarrayna, madaxweynuhu sarreeya sanadkan. Marka waxaa kaloo meesha ka maqan oo dowladdan looga baahnaa inay mar hore suubiso maxkamadda Suuriya oo waxaanoo kale markay yimaadaan lagu kala bixi lahaa. Nacam.
Waa gartay. Maamul goboleedyada laftirkooda, dowlad goboleedyada iyo markay hadda isfaham darre imaado oo dowladdii iyo dhexdooda inta wada hadlaan la isfahmi waayo, haddana oo magaaladiina Muqdisho la joogo, caasimadii ah, beesha caalamka la yidhahdaa mar kasta way ka hadashay, waraaqay soo saartaa, go'aan bir, wax natiijo macno laho muuqdana ma laha. Ma la dhihi karaa laftirkooda saameyn dadban inay ku leeyihiin isfahan la'aanta socota?
Waa dad badan baa saas u fahansan, laakiin anagu waddankeenu waa waddan madax bannaan, waa waddan xora, waa waddan dadkii lahaa ay joogaan. Beesha caalamku wax ay door ay ku leedahay ma jirto. Inta badan ayaku dhexdhexaad iyo tala guud ma ahna, wax kale kuma lahan. Waxaa loo baahan yahay waddanka wixii ka dhaca 4ta sano lasoo dhaafay, wixii wanaag ka dhaca iyo wixii xumaan ka dhaca intaba, ama nusqaan ka dhaca intaba, waxaa iska leh Madaxweyne Farmaajo asaga ayaa markii hore yidhi waddankan waa madax bannaan yahay, waan ka xoroobaynaa faragelin shisheeye. Asaga ayaana kasbay ama keenay in mar kale Xalane annaka halkaana lakaga yeero ama qolo kalena soo farageliso. Ismalihii door bay nagu leeyihiin. Hadda ka horna waa ka hadlay, waxaan idhi annaku Xalane in laga guuro ama la raro aan ka madax bannaanaano ayaan annaku rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa gartay. Adiga waxaad ka mid tahay, inkastoo musharax aad tahay Cabdinaasir, haddana madasha musharaxiinta aad ku midowdaynaa jirta. Maxay tahay doorkiina marka xilligan la gaaro aad is leedahay siyaasadda Soomaaliya ama sidaas in wax loo wajahay ahayd?
Madasha musharaxiinta horta waxaa isku keenay hadaf bay wada leeyihiin, kulligood waa wada musharaxiin, waxayna ka midaysan yihiin in la helo doorasho xor iyo xalaal ah. Taas ayaa mar walba isku keenta. Sanadkii 2016-kii markii doorashadan ku wada jirnay annaka iyo madaxweyne Farmaajo, sidoo kale madal baa jirtay. Markaasna maadaama aysan jirin waddankii aad moodday shuruucda habba ninka meesha fadhiya inuu marooqsanahayo, waa in inta kale ay u midoobaan. Sanadkaas waxa weeye xataa ma aysan jirin gobollo la safan musharaxiinta, laakiin musharaxiintu waxay kasbeen oo madaxweyne Farmaajo ugu horreeyay dadkii u ololeynahayay inaan xataa bedelno meesha doorashada lagu qabanahayo. Marka isku imaashahaasu waxaan dan baan wada leenahay, danteennuna waxa weeye inaan waddanka u tartanno hoggaankiisa. Marka wixii caqabad nagu ah ama wixii aan u aragnay inay qalad yihiin inaan iska kaashanno, adduunyada iyo dowladdana u iftiimino meesha qaladku ka jiro.
Waa gartay. Marka doorashada laga hadlo, arrimaha ugu waaweyn ee hadda la isku hayo, arrinta Jubbaland oo aan gada ka marnayn, kuraasta Somaliland iyo qaabkii doorashada loo hagi lahaa, adinka ka midoow musharaxiin ahaan sidee rabtaan in loo wajaho, wax loo doorto, doorashada ay u dhacdo oo dadkao dhan ay wada qanci karaan?
Waxaan anaku rabnaa isha doorasho xor iyo xalaala. Hadda arrimahaas aad sheegtay dhammaantood, saddexdaas arrimood oo markii hore laysku hayay, waxay ahayn arrimo madaxweynuhu uu xallin karo ama doorka ii sheeg doorashada sida loo rabo ula xalliyo. Waxaa soo qaaday ii sheeg guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaan soo jeedinay ama laysku hayay, war madaxweynuhu guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan yuusan ka dhigin shakhsiyaad u shaqeeya, yuusan ka dhigin askar, yuusan ka dhigin taageerayaashiisa iyo adeegayaashiisa yuusan ka dhigin. Markaas annagu waxaan dareennay in ay u xaglinahayaan ama dhankiisa ay u wadaan. Marka si loo helo doorasho dhexdhexaad ah, waxaan ku niri madaxweynaha waxaan wax ka bedel, wuu ku adkaystay, taasna waa qalad. Arrinta la xiriirta Somaliland waxay noqotay madaxweynaha ama ii sheeg adeegayaashiisa ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo la safan madaxweynaha, oo si cad ula safan, oo ku hayay madaxweynuhu roundka koowaad buu ku guulaysanaya, oo taageerayaashiisa ugu waaweyna, in uu asagu yidhaahdo anigaa soo qorahaya guddiyadii Somaliland dadkii dooran lahaa, oo gacan weynna ku yeesho. Taas laftigeeda waxaan u aragnay in lagu xaqirayo dadka Somaliland raba inay xildhibaano ka noqdaan. Waxaan u aragnay in wixii jajuub meel lagu wado. Arrinta la xiriirta Gedo, arrinta Gedo la xiriirta laba saddex goorna waan ka hadalnay. Waxay ahayd Gedo in lagu qabto Jubbaland doorashadeeda Kismaayo iyo Garbaharey. Marka gobollada kale, Boosaaso iyo Garowe, waxaa maamulahaya Puntland. Galmudug, Gaalkacyo, Dhuusamareeb waxaa maamulahaya Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor. Laakiin sidee bay ku dhacday in uu madaxweynihii yidhaahdo Garbaharey anigaa maamulahaya, sababtoo tahay caa'iladaydaa degan ama dadaan jeclaan rabaa inay kuraas ka soo saaraan, Axmed Madoobena la yidhaahdo adigu waxaad maamulaysaa Jubbaland? Waxaas caqligalna ma ahan, sharcina ma ahan. Taasaa marka horta ii sheeg midowga musharaxiintu ay aad iyo aad uga qayliyeen ayna uga doodeen.
Waa gartay Cabdinaasir, hadda waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto shirka mar kale oo qiyaastii maalinta Talaadada ah. Maxaa laga filan karaa isleedaha shirkaas? Muxuu ku dhammaan karaa? Natiijadu maxay idinla tahay?
Horta waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed inaysan marna rajo dhigin. Waxaan isleeyahay nimanka odayaasha oo madaxda oo meesha isugu yimid, dadkeennu way daaleen. Hal sano iyo bar ayaa doorashada laga sheekeynahayay. Waxaan joognaa wakhtigii aan soo kaban lahayn. Geeska Afrika qalalaasaha ka jira iyo dagaalada ka jira iyo abaaraha ka jira iyo dhibaatooyinka waddankeena ka jirana ma xamili karno shacab ahaan in waxaan ay sii socdaan. Shirkan waxaan ka filaynaa tanaasul badan, waxaan ka filaynaa odayeen badan, waxaan ka filaynaa madaxweynuhu asagaa yidhi nabadoon Soomaaliyeed baa noqon hayaa inuu nabadoonnimo muujiyo. Waxaan ka filaynaa gobollada ayakuna sidoo kale inay nabadoonnimo muujiyaan. Shirkan waa shirkii ugu dambeeyaan isleeyahay oo looga wada hadlo.
Ma rabno waddanku inuu qalalaaso ku laabto, ma rabno doorasho kala dhantaalan inay dhacdo. Waxaan isleeyahay shirkan waa shir lagu rajo weyn yahay. Waxaana ku boorinaynaa madaxda waddanka, wax kasta oo ay ahaayeen, wax kastoo isjiijiid walba lasoo maray, waxaan rabnaa inay waddanka u turaan, inay shacabka u turaan. Abaaraa ka jira Gado, ayax baa ka jira Hiiraan, colaad baa ka jirta Galmudug iyo Shabeellaha Hoose. Intaasoo dhan intay fiiriyaan inay u turaan shacabka, inay siyaasadda qaboojiyaan, inay kalsooni abuuraan. Waxaan ka hadlaynaa aayatiinka waddanka ee ma ahan qof kursigiis. Waxa la isku haystaa waa waddanka xaggee loo jiheeya. Waddanka ma keligitalis iyo hal meel ha looga taliyaan u jihaynaa, mase waddanka waxaan u jihaynaa wixii lagu heshiiyey federalismka in loo jiheeyo? Waxaan rabnaa doorasho laysla ogol yahay. Madaxweynaha ayaan rabnaa inuu odaytinimo iyo nabadoonnimo uu halkaas ka muujiyo maanta.
Gartay. Madashiina musharaxiinta inaad tartamaysaan oo kursigan shalay ninkanaa joogay, maanta annagaa rabna wax ka badan maa wadiin? Abaaraha waa jiraan, colaadda waa jiraan. Maxaa door adinkaga aadan? Maxaa gurmada u samayseen ummaddii dhibaataysnayd?
Waa mahadsan tahay. Sanad walba horta waxa weeye doorashadu waxay isbeddel bay keentaa. Waxa weeye tii 12-ka looga soo gudbay waxbay dowladnimadu soo kordhisay, tii 17-ka loogu soo gudbay waxbay soo kordhisay. Waxa un lagu haystaa waxa weeye waxay ka gaabiyeen in kuwa soo socda dhammaystiraan. Marka mar walba oo uu doorasho cusub dhacda ama hoggaan cusub yimaadana, hididiilo cusub iyo afkaar cusub ayaa timaad. Marka lama dhihi karo maxaa isbeddeloo soo socda keliya. Waxaa isbeddeloo soo socda qofka ama kooxda timaada oo isbeddelka cusub keenta waxay la imaanayaan siyaasadooda hufan, waxay la imaanayaan inay meeshii ay kuwaani keeneen ay ka sii wadaan. Hadda haddaad fiirisid, dowladnimadii baa dib loo soo yegleelahaya, hawadii baa dib loo soo celiyey, ciidamadii baa dib loo dhisahayay. Waxaani wax ku bilowday ma ahan markii Madaxweyne Farmaajo yimid, wax ka bilowday weeye ilaa 20 sano ka hor, ilaa 20-gii. Madaxweyne wax xasuustaa dowladdeenu inay mar Baydhabo fadhiday, mar Jowhar fadhiday, habba meel fadhido. Maantana marka waa lasii Waa qori isu dhiib, laakiin waxaa diidannahay marka qori isu dhiibka haddii intaad si fiican u soo orodid, marka roundka dhammaysay, qoriga intaa saaxiibka u dhiibi lahayd aad tiraahd kuwii kale baa ka soo tegay, roundkaana aan ku daro, soo lagama yaabo ninkii kaa dambeeyey intuu qoriga saaxiibkiisu dhiibo adoo meel dhexe inaad ku hafatid.
Dowladnimadu waa qori isu dhiib.
Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta waa fiicantiin, waa soo shaqayseen. Ee qori isu dhiibka meeshii dhabtaha baa la joogaa in si dhaba qoriga la isugu dhiibo. Annaga musharaxiintu afkaar iyo xisbiye kala gedisan bay leeyihiin, dad qolo walba nidaamkooda siyaasadeed baa u qoran. Annagu laakiin hadda waxaan annaga gurmad ahaan ama anigu ahaan aan ku taminaya, haddii fursaddaasaan helno, horta sharciga waddanka in lagu heshiiyo, xasilooni siyaasadeed in la keeno, dastuurkan qabyadaa oo maalin walba laleeyahay waa la dhammaystirahaya in meel lagu soo afjaro. Taasna waxa weeye wax weyn maahan, waxay u baahan tahay in Soomaalidu wada fadhiisato, heshiis dhaba oo siyaasad ahaan la gaaro. Dastuurku ma technical ma ahan, heshiis iyo kalsooni siyaasadeed in loo helo ayaa ii sheeg loo baahan yahay. Musharaxiintu waxaa tiri maxay intaan ka geysteen? Waxa weeye musharaxiintu hadda waxay ka geysteen waxa weeye horta gaabiska masiibooyinka soo laalaabta waxay ka yimaadaan dowlad, oo dowladda ayaan qorshe u samaysan. Ayax wuu imaanaya, abaar waa imaanaysa, daad waa imaanaya. Marka horta taas dowladdii ayaa haysa furayaashii waxaas looga hortegi lahaa. Laakiin hadda musharaxiinta hadda isku yimid waxyaabihii ay hadda soo sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay hadda lacag intay iska aruuriyeen ay ayaku isbitaaladii Xamar ugu deeqeen cudurkan COVID aawadiis. Waxaa kaloo jirtay inaan cudurka aawadiis aan mudaharaadyadii loo joojiyo oon idhaahno ma aqbali karno in dadkii laysku keeno oo ii sheeg la yidhaahdo ii sheeg dadkii annakoo og in xaq loo leeyahay oo qofka muwaadinka uu rabo inuu codkiisa muujiyo. Haddana musharaxiintu waxay garawsadeen inay mudaharaadyadaas joojiyaan, inay isbitaaladii lacag geeyaan oo isbitaallada ay caawiyaan intay caawin karaan.
Waa gartay. Dr Cabdinaasirow, dowladnimo horta waa awood, dowladdu waa inay wax qabataa. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, waxaad leedihiin waqtigaaga waa dhammaaday, iska fadhiiso, annagaa shaqadii qabanayna, saameyn yuusan ku yeelanin. Waa looga horreeyey kursigan xilliga waqtigiisa dhammaanayay, madaxweyneyaala soo maray, nin walbana saameynuu ku lahaa. Maxaa isaga gaar ah oo adinka idinkaga dhex muuqda?
Saamaynta madaxweynaha haddaad ka hadlaysa, arrintu ay tahay doorashada inuu saamayn ku yeesho, saamayn inuu ku yeesho waaba qalad. Asagu waa musharax. Wixii saamayn uu ku yeesho waxa weye waa qalad iyo boob iyo dhac.
Kii horaa wax qalday haddii la leeyahay ka dambena waxa qaldo, wax la aqbali kara maahan. Haddii maanta lagu sii daayo, midka dambe oo imaanahayana wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo dee doorasho ma dhacayso, doorasho maxaa waaye, way fahanta. Marka waxaan leenahay waxaan waa dowlad toosin, ka horimaadka iyo doorashada in laysla saxo oo laysla ogolaado waa dowlad toosin. Ma ahan ma lihin madaxweynaha hala jajubo. Madaxweynaha waqtigiis wuu dhammaaday. Waqtigu saamaynta dhabta ku lahaa waxay tahay inuu soo abaabulo doorasho, inuu guddiyo saxa oo lagu aamin qabi karo uu bannaanka keeni karo, inuusan waddanka kala qaybin, qaarna yidhaahdo gobollada ayakaa maamulahaya, qaarna uu faraha la soo galo. Waxa sharciga inuu ku ekaado unbaan ka rabnaa madaxweynaha.
Waa gartay. Kuraasta hadda Somaliland Cabdi Xaashi si weyn uga hadlaa, midooda musharaxiintana waa ka hadashiin. Sidee rabtaan horta kuraasta in loo wajaho oo dadkii u gaartay deegaankii?
Kuraasta Somaliland ma ahan kuraas cidlaa oon dad lahayn oo qofkii meesha jooga iska maamulanayo. Soomaaliya waxay u qaybsan tahay gobol gobol. Somaliland marka leeyahay gobol ahaan bay ka soo jeedaan. Maadaama aan la tegi karin gobolkii oo hadda gobolkii dadkii Xamar ay joogaan intooda badan, waxaa loo baahan yahay dadkooda in loo madax bannaaneeyo. Laakiin kuraasta Somaliland haddii la yidhaahdo madaxweynaha iyo dadkii markaas jooga ayaa maamulanahaya, waxa weeye dad la haystay noqonahayaan. Marka waxaan leenahay Cabdi Xaashi wuxuu u taagan yahay odayaashii Somaliland buu u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay qofka ugu sarreeya oo Soomaalidu ay dooratay buu u taagan yahay. Marka ha laga talageliyo weeye. Hadda Somaliland kuraasteedu ma ahan kuraas baylaha oo qofkii rabo iska qaadan karo. Intaas un baan diidana annagu.
Waa gartay. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadallo muddo soo socdayaa jiray oo labada dhinacba ka socday. Waxaad moodaa sida hadda doorasho loo galay inay gaabis noqdeen. Siday horta kuula muuqdaan wajahaadda heshiisyadaas soo jiray ay u wajahaysay dowladda Soomaaliya ka horba intaan xilkeeda dhammaan?
Dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay way ka gaabisay wadahadalladii Somaliland. Madaxweynuhu waxay ahayd maalinkii bishii u horreysay inuu asagu Somaliland hawsheeda galo. Somaliland arrinteeduna in la siyaasadeeya ma ahan, dhaqaalaha in la siyaasadeeya ma ahan, yacni dagaalkii lagu qaaday Somaliland oo dowladda ku qaaday in laga xayiro noloshii ma ahan, in horumarintii laga xayira ma ahan. Marka wixii in la siyaasadeeya ma ahan. Dadka meesha ku nool Soomaali weeye, Soomaaliya ka tirsan yihiin. Siyaasadda ha la isku diidanaado, laakiin horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, baasaboorada, intaasoo dhan weli waa la isku xiran yahay. Marka dowladdu inay siyaasadayso oo qofkii tiraahdo ii sheegay Somaliland waxay la geynahay anaa gacanta ku haynahay, annakaa xoog ku maamulayna, hortaas qalad bay ahayd. In la siyaasadeedana qalad weeye. Waxaana loo baahanya in Somaliland wada hadalkeeda iyo Soomaaliya inaysan ka imaan ajnabi, ee loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay maalinka u horreysaba inay iyadu abbaarto oo u dhaqaaqdo oo aado oo raadiso dadkaas. Taasaa Soomaaliya waajibkeeda. Ayakana waxaa looga baahan yahay iisheeg gogosha inaan shuruuda lagu xirin. Somaliland haddii anigu aan fursad u helo waddankan inaan hogaamiyo, waxa weeye waxay noqonaysaa isku keenidda wax badan, dastuurka la dhammaystirahayo, aftida la qaadahayo, intaasoo dhan waxay ku xiran tahay Somaliland oo meesha fadhida. Ayakuna way ogsoon yihiin, ayakuna Somalilandna way ogsoon tahay kala go'i inuu meelna tegi waayo. Sharuucdii Xamar bay yaqaanaan, constituencygii, yacni sovereignitygii Somaliland Xamar buu yaallaa. Marka ayaku haddii ay wax alla waxay siyaasad ahaan u raadinahayaan, Xamar baa laga helayaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya waxayba ka samaysan tahay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada shanta ah. Shanta dowlad goboleed marka la fiiriyo hadda Hirshabeelle oo kale, Galmudug oo kale, Koonfur Galbeed dhibaato kama taagna iyo isfahamdarri dowladda dhexdeeda ah. Puntland iyo Jubbaland inta badan laga hadlaa. Ma saddexdan dowlad goboleed ayaa lumiyey doorkii dadkooda iyo masiirka ay ugu fadhiyeen, mise nimankan labada maamul goboleed oo kale ayaa zaa'ida wax ka badan rabaan waxay dadka ay rabaan?
Horta waxa weeye Puntland way ka soo hordhisantay, wayna ka gaamurtay gobollada kale iyo maamulada kale. Waxaa dhacday marka dowladda dhexe markay timid, waan wada ogsoonnahay in ay doorashooyinka wakhtigay dhaceen gobolladan inay faragelin ku suubisay. Faragelintay ku suubisayna waxay ahaayeen faragelin qaawan oo loo wada jeedo. Haddana dadkii gobolladaas ka soo jeeday waxay go'aansadeen inaysan ka falcelin. Sidii Koonfur Galbeed laysku soo doortay waa la ogaa, sidii Galmudug laysku soo doortay waa la ogaa, gacanjajuub iyo baa ka dhacay. Haddana reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen in aysan ka hor imaan dowladdii meesha lagu soo dhisay. Waxaa ka weyn in Ay dowladnimada gobolka ama gobolka dowladdiisu ay sii jirto ayaa ka weyn. Annakoo og wax alla wixii meeshaas ka dhacay ayaan dulqaad iyo samir iyo waxba yaysan burburin iyo Galmudugii kala qaybsanayd aysan dhicin. Horta sidaasaa loo laqay meeshan. Marka dowladdu aad bay u soo faragelisay Puntland. Waan ogsoonna markii doorashadu ka jirtay Puntland way isku tashatay, ayaduna waxay tihi nama soo faragelin kartid. Meeshana waxaa xataa wasaaradda arrimaha gudaha ma ay maxay usoo Puntland ma ahan inay nacabtahay federaalka, laakiin waxay dareentay gobolladii kale wixii lagu soo sameeyey in laga samayn karo meeshan, ama xoog lagu maqoonin karo ama si kale lagu maqoonin karo, difaacay ku jirta. Jubbalandna sidoo kale ayay gashay. Marka gobolladan ma ahan inay dadkoodii gabeen, laakiin maadaama ay dowladdii soo faragelisay oo ay soo dhex gashay oo waqti badan ay geliyeen oo wixii natiijadii ka soo baxday in la aqbalo ayay ahayd. Macnaheedu ma ahan wax la isla wada ogol yahay, laakiin nabadgelyada iyo wadajirka, siiba Galmudug oo cabbaar kala qoqobnayd, waxaa la yidhi intii saddex meelood ama laba meelood ay ku kala qoqobnaan lahayd, sideeda ha isku raacdo. Waqti yar buu leeyahay, wuu ka gudbi doonaa. Saasaa horta ma ahan dadkoodii inay gabtay, ma ahan ii sheeg inaan waxa sida wax lagu soo dhisay laga warqabin, laakiin duruufaha ayaa keenay.
Dhowaan 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka iyadoo xeer hoosaadka loo eegayo laga joojiyey inay kulankii ka qayb galaan, qoraal ah ka soo saarteen. Maxaa idinka aad ku diideen oo leedihiin waa looga gardarnaa?
Horta baarlamaanka waqtigiisi waa dhacay. Marka baarlamaanka waqtigiisi dhacay, inuu hawshiisi iska sii wato oo yidhaahdo nalama bedelahayo ilaa qolo kala timaado. Hadda ka hor baa waxaa laga sheekeynaya waagii xornimada la qaadanahayay, gobollada gobol ka mida ayaa waxaa la yidhi xornimaa layni siinaya. Markii reero reero dadka loola shiray, marka qolaa waxay dhaheen annagu xornimo ma rabno ilaa carruurteennu ay diyaarada wadaan oo maraakiib wadaan oo dayaxa tagaan. Markaas hadda gumaysi baaba joogay, marka ma gumaysiga ayaa kaa kacaya? Ma kaa kacayo. Nimanka hadda baarlamaanka jooga oo leh annagu baarlamaanka kama tegeyna ilaa baarlamaan kale nagu bedelo ama sharci noocaas cuskanahaya, waxaan isleeyahay waa sharci khafiifa. Inay hawshan wadaanna qalad bay ahayd. In wakhti xasaasi oo hadda la joogana ay yidhaahdaan xildhibaanaan ka saarayna baarlamaanka, qalad bay ahayd. Arrinta kaloo jirta waxa weeye, waxay ku doodeen waxba maanaa wadin, waqti koros maanaa wadin. Soomaalidu waa isku dhundalooshaa, waa laga warqabaa xanta meesha ka jirta. Waxaan xasuusanaa ra'iisul wasaarihii maalinkii la ridahayay Xasan Cali Khayre inuusan ku jirin ajendaha, inuusan ku jirin. Wixii meesha ka dhacana waa looga, dadkiina lama tirin. Gadaal baa inta la tegey ayaa la yiri 100 iyo intaasaa riday. Marka in asagiina si dalka ugu tiro wuxuu yidhi okay, waa isaga tanaasulay. Laakiin haddii dagaal laga geli lahaa, waxa weeye sharciga kuma fadhin. Laakiin waxyaabo badan oo Soomaalidu laqdo ayaa jirta. Marka baarlamaan raba inuu waxado ayaa dadkii lahaa war ka joog, war ka joog, war ka joog ayuu yidhi iima imaanahayaan. Haddii la aqbalana maxaa diidaya berri inuu yidhaha 100 qof ma soo gelayso, anay iga xanaajiyeen? Xataa dadka uu yidhi ma soo gelahayaan oo xeer hoosaadka ka maqan yihiin, qaar baa waddanka ka maqnaa. Bal adigu eeg.
Madashiina maalin kasta waa hadashaan, cabashadiina waa badan tahay, maalin kasta shiraa qabataan, qoraalaa soo saartaan, dowladduna shaqadeeday wadataa. Hadal yar iyo maxaa la yidhi hawl badan ayaa meesha ka dhacday. Ma isleedahay dowladnimada waxbaa laga bartay dowladdan, oo waqtiga hore qof markuu hadlaba la cabsanayo waa laga gudbay?
Horta dowladdu hawsheeda inay wado way ku qasbantahay, oo dowladda iyo madaxweynaha iyo doorashadu waa kala. Dowladdu ii sheegay canshuurta inay qaado, inay amniga wado, inay hawsha wado. Dowladnimada iyo doorashadu waa kala jiraan. Marka hadalka aan wadno waxaa keenahaya de dowladnimo intaa ku dhisan. Ma hubbaan doonana? Waa maya. Maxkamaddii aan u dacwoon lahayn waddanka kama jirto. Marka inaan hadalno waa ku qasbannahay. Dowladduna ma ahan dowladda midka canshuurta qaadahaya iyo askariga bannaanka taagan iyo taraafikada, intaasoo dhanna uma shaqaysa madaxweynaha ee dadka dhan bay u shaqaysa, annaka inoo shaqay dowladdan ka midna. Ee ma ahan ii sheegay dadka xukuumadda haya ayaku meesha kursiga way isku sii dhejinayaan maahane, ee ayaku waxaan ma wadaan. Qof ii sheegay ee darawalinahaya ma jirto. Sharci la'aan bayna meesha ku joogaan, wayna ogsoon yihiin, mana sii joogi karaan. Way fahansan maahan. Laakiin annagu inaan hadalno oo niraahno ii sheeg war waxaas ha la joojiyo, waxa weeye afkaartaas un baan gudbinaynaa. Hub ma haysano, xasilooni darro ma rabno, shacabka in loo turaan rabnaa. Xataa hadalka laftigiisa in dadka ii sheeg aan rajo xumo la tusin oo la yidhahdo war waxaan way isbedelahayaan.
Dad badan baa waxay haysteen February 8 in dhibaata dhacayso oo cirku soo dumahayo. Waxaan anigu mar hadda ka horeyray, war isjijiidka siyaasadda waa laga gudbahayaa, siyaasad ahaan baa looga gudbahayaa, noloshuna way sii soconaysaa. Laakiin dowladdu inay hawsheeda wado, madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda ayagaa ka mas'uula amnigeenna, ayagaa ka mas'uula waddankoo dhan, in hawshu inay iska sii socoto, laakiin doorashadana hadalka lagu soo dabaalo.
Waa gartay. Sidee hadda kuwala muuqataa xaaladda amniga ee dalkii Soomaaliya?
Horta waxaan ka waxa laga mar walba waxaa laga xisaabinaya meesha dowladdu ay soo gaarsiisay. Waxaan hubnaa sanadkii hore 2016-kii, 2017-kii amnigu inuu sidan ka wanaagsanaa Xamar markaan joognay. Hadda Xamar doorashadii hore isdhexgalka iyo dadka socodka magaaladu wuu badnaa, cabsidu way yarayd. Waxaad moodaa, ii sheeg, in madaxweynuhu dhowr goor intuu tuuto xirtay uu yidhi dagaal baan qaadaya, haddana aysan jirin dagaallo dhab ah oo lagu qaaday Shabaabka. Waxaan arkaysaa in leeyahay ciidamadii baa lasoo weeraray. Ciidamada in lasoo weeraray xeryahooda ma ahayn, ayakayd inay duulaan ku jiraan. Waxaad moodaa marka dowladdu inay ayadu ku bixisa wakhti badan duulaamaday qaaday oo ku qaaday siyaasiyiinta iyo musharaxiinta, duulaamaday ku qaaday maamul goboleedyada iyo ciidamada intay u dabaabushay maamul goboleedyada iyo intay Shabaab ku qaaday, waa loo jeeda, waa qoran yihiin. Marka waxaa moodaa dowladda, ii sheeg, la dagaalanka halkaas amniga in aysan wax badan ka dhaqaajin oo wax badan ay jirin. Ciidamadii waa joogaan, ciidamadii waa lasoo tababaray, ciidamadii diyaar bay u yihiin inay shaqeeyaan, diyaar bay u yihiin. Laakiin waxaa meesha ka maqan siyaasaddii lagu jaangoyn lahaa in waddanka amnigiisa laga shaqeeyo ayaan weli moodaa inaysan ka bislaan dhanka dowladda. Marka amniga waddanka aad buu u liitaa. Waxaad aragtay wixii ka dhacay October 14, wixii qaraxyo soo dhacay, wixii dad dhintay 4-tii sano lasoo dhaafay, dowladda ayaa ka mas'uula, ayadaa amnigeeda ayadaa qaaday. Waad ogtahay hadda sidii loo sii socday in hoteeladii airportka qarkiisa saarnaa laysugu galay. Marka amniga way ka gaabisay dowladdu.
Dr. Cabdinaasir, qofku markuu musharax yahay laftirkiisa waxaa laga yaabaa waxyaabaha badan oo wanaagga dowladdu qabanayso inuu ka indhala yahay oo u jeedo daldaloolada halkaasaa fiicnaan lahayd in wax laga aado. Meel markay wax ka jiraan wax unbaa ka qabsoomaya, wax ka qaldanaadaan. Maxaa is leedahay oo la taaban karaa oo dowladdan hadda ay qabatay oo lagu xasuusan karaa berri?
Wallaahi waxa lagu xasuusan karaa, horta waxaa la rabaa markii dowlad cusub ay timaado wax weyn oo tii hore ka gedisan oo dheeraad oo dhaqan cusuba inay la timaado. Dhaqanka cusub dowladdan waxay ku faanaysa, waxaan ka shaqaynaynaa ciidamada inaan tayeyno, waxaan ka shaqaynaynaa deyn cafis inaan ka shaqayno. Ciidamadii layskuma dhafin waddanka oo meel ciidan laysaga dhafay ma jiro. Deyntii ay lahayn waa cafinaynaa, deyn la cafiye ma jirto oo wax ka soo naascadaada ma jiro. Waxaa dhabta oo dowladdan maanta ku faani karto oo jira, gobollaan ku duulnay, gobollaan madax aan saaxiibanahay ayaan gobolla ka soo saarnay, musharaxiintii baan siyaasad ahaan afka uga tunnay. Waxaan ahayn oo la taaban karo ma jirto. Marka la yidhaahdo 4-ta sano ee dowladdan jirta ha la qaymeeyo, waxaa soo baxaya dhaqamo dowladnimada u xun ayaa soo baxaya oo ah siyaasiyiinta in la caburiyo. Ciidamada dowladda waxa weeye in siyaasiyiin lagu caburiyo maaha, in dad nabad ah lagu caburiyo maaha. Laakiin dowladdan runtii markaad rabtid in maxaan ku dheetay, ii sheeg, xataa midii madaxweynuhu uu ku inta badan ku faanayay oo lahaa shisheeye meel baan iska marinaynaa, nama soo faragelin karaan. Ilaahay wuxuu ka tagaa maantay oo dowladdii gabagaba tahay oo doorasho la aadayo inaan shisheeyihii leenahay warna dhexdhexaadiya. Marka dowlad faashil ah ayaa meesha taalla. Ma ahan macnaheedu inaysan waxba qaban. Noloshu way socotay, ciidamada waa la dhisahayey, ciidamadu kuwii hore oo lasoo dhisay sii hore u sii socday. Laakiin wax weyn oo la yidhaahdo dowladdani meel bay soo saartay adeegii bulshada waxay ka qabata male. Maalin walba Beledweyne waxa daad baa ka dhaca, wax laga qabtay male. Jidad waaweyn oo la dhisay male, waxbarasho tiro badan oo laga qabtay male, caafimaad weyn oo laga qabtay male. COVID-19 markuu yimid, koronadu, scandalkii ka dhacay iyo wixii meesha ka dhacay waa la ogaa. Marka dowladdan wixii lagu xasuusan lahaa, anigu xataa haddaan saxayo oo macallin ahay imtixaankaas ma arko, uma jeedo. Waxaan isleenahay inaan haddii dowladdan ayadoo waddankii ishaysto oo doorasho saxa ay ka dhacdo oo doorasho xalaalo lagu wada qanacsan yahay, waxaan u malaynaya intaas keliya ayaa u haray legacy inay dowladdan ay ka tagto. Hal baa u hartay, waqtigeedii wuu dhammaaday, hal fursad baa u hartay. Fursadda u hartay maanta waxa weeye in la yidhaahdo Isjijiid kastoo dhacay, doorasho xor iyo xalaal ayaa halkaa ka dhacday, legacygana taariikhdaa qori doonta.
Markaad fiiriso siyaasadda arrimaha dibadda, hadda Kenyaan joognaa, xiriirka Kenya oo kale, Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale, Eritrea, Carabahoo kale, adduunyada kaleba, sidee u wajahaysaa dowladda Soomaaliya kula tahay? Waa sidee hadda xiriirka?
Xiriirka horta dowladda Soomaaliya waxaad moodaa, ii sheegeen, waddamadii aan xiriirka dhow la lahaan jirnay in meel lagu soo xirxiray. Dowladda Kenya oo xiriir dhow aan la lahayn, oo mid dadkeeni inta badan halkan ku soo qaxeen, oo beecsharadii iyo businesska Soomaalida halkan yaallo, waxaad moodaa, ii sheeg, dowladda Soomaaliya si kastoo lagu kala booday in la kala booday. Dowladdeennana taageersannahay, waxay iyadu hadda goyso un baan ku dhaqmeynaa. Dowladdeennii wey, ayakaana og waxay ku kala boodeen. Laakiin sidii lagu kala booday oo saqda dhexe in laysmiro oo waraaqa laysku tuurtuuro ma istaahilaan waddamada qaarkood. In dowladdii Soomaalida ahayd ee Jabuuti in laga boodo oo ayadana la yidhaahdo, ii sheeg, muhiim nooma ahan, waxaa moodaa iyada laftigeedu inaan ku fududaanay. Waxaa hadda jira dowladdeennu inay saaxiib dhow ay la tahay, sida naloo sheegay, Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea waxa weye waxay ka shishaysaa Jabuuti, xuduud ma lihin, umana dhoweyn. Saaxiibo badan baan ku leenahay aanna xuduuda lahayn. Itoobiyana waxa weeye in madaxweynuhu intuu weligiis baarlamaanka yimid nooma sheegin xiriirka aan rabno inaan la yeelano Etoobiya, Eritrea. Golaha wasiirada lagama sheegin, shacabka looma sheegin. Waxaan maqalnaa dekedaa lagu heshiiyey, waxaan maqalnaa waxaan defense pact baan samaysanaynaa. Waxaas inta badan dowladdeennu nooma sheegin. In la isdhex galo oo daris wanaag iyo dowladaha dhan xiriir aan la yeelano waa rabnaa, inaan waddamadu isku socdaan waa rabnaa, laakiin ma rabno in la yidhaahdo defense pact baa laga bilaabahaya, ciidan baa laga bilaabaya. Waan xasuusanaa Etoobiya markay Soomaaliya timid, markii ugu dambeysay ciidan bay la timid. Xasuuqii ka dhacay waa la ogaa, meeshii arrintaas martana waa la ogaa. Dad badan baa waxay ku leeyihiin Etoobiya waa Etoobiya cusub. Etoobiya ama waddan walba arrimaheeda dibaddu meel bay ku qoran yihiin. Teenna waxaad moodaa fudayd iyo laablakac iyo siyaasad fudud in lagu jaangoynahayo. Anagu waxaan aaminsanahay arrimaha dibaddu inaysan fadhin in salka loo dhigo. Ma ana arrimaha dibaddu wax doorasho lagu geli kara ma ahan, wax hadda lagu jaangoorin karana ma ahan, laakiin arrimaha dibadda siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay.
Waa gartay. Dr. Cabdinaasirow, ciidamo waxaan leenahay Soomaaliya, ciidamo military ah ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, wadamo kala duwanaa lagu soo tababaraa. Mararka qaarkood waxaad moodaa in saamayn ay ku leeyihiin wadamadaas kale soo tababaray ciidamadii laftirkooda oo gacan kula jiraan. Ciidamo AMISOMaa jiro. Sidee loo heli karaa cudud military oo Soomaaliyeed oo diyaarsan oo shalayba aan lahayn?
Waa runo. Hadda haddaad xasuustid Soomaaliya markii ciidamada ama Ruush lagu soo tababaro ama Masaari ama Ingiriiska, waa tii laysugu keeni jiray Xalane oo haddana sana tababar la siin jiray. Yani waxay ahaa yani in lagu soo celiyo nidaamkii Soomaalinimada. Arrinta marka dowladdu ay ka gaabisaa waxay ahayd in isku dhafkii ciidanka la keenay, ciidan lagu soo tababaray Turki, mid Afrika lagu soo tababaray, mid waddanka lagu tababaray. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laysku ay iskabaan oo ay jirto in ciidamada laysku dhafo. Kuwa is tababar iska daayay, kuwii gudaha joogay ayaa laysku keeni waayey oo dowladdu siyaasad xumadeedii isku keeni weyday inay qof Soomaaliya oo gobolka Jubbaland jooga iyo midka Galmudug jooga iyo midka Puntland jooga inay iswaafajin weydo oo xerooyin isugu keento ayay ku fashilantay. Marka ciidamadii way joogaan, waa diyaar, maalin walba tababarkii way qabaan, laakiin siyaasaddii ayaa qaldan. Meeshii siyaasadda lagu jaangoyn lahaa ayaa qaldan. Ciidamada AMISOMna lama joogayaan weligood. Ciidamada Soomaalidana hadda siday yihiin, intay tiro la eg yihiin iyo tababarkooda iyo tayadooda intaba, waxaa loo baahan yahay inay ka awood badan yihiin kuwa Afrikaanka meesha jooga. Laba arrimood baa meesha marka ciidamada Soomaalida xagaldaacin ku samaynaysa. Mid waa midda siyaasadda oo ciidamadii si kalsooni leh aan siyaasad ahaan loogu hagayn. Midda labaad, cunaqabatayn ayaa jirta hubka oo ciidamadeennu hub weyn ma soo degsan karaan. Cunaqabatayntana waxa weeye waxaa laga saarahaya markii Soomaalidu ay siyaasad ahaan ku heshiiso. Marka ciidamadeennu waa joogaan, waa xoogan yihiin, tababar ku filan way haystaan. In laysku keeno oo laysdhexgeliyo oo siyaasadda lagu heshiiyo, siyaasaddii ayaa meeshaan khariban.
Dadkii weli way joogaan, waana la gaarsiin karaa meeshay joogi jireen.
Musharaxaa tahay, midowga musharaxiintana musharaxiin badanaa ku tartamayso. Ma inaad midow tihiin oo dad isku xiran tihiin ka sokow, ma jiraa mabda ah war haddii berri doorasha la istaago yaan isugu tagnaa oo oon soo saaran karnaa, ilaan challenge yaa jiro, mise dad iska socdoo keli keli ahoo markaan uun u midowsan waxaa isbedelaanaa tihiin?
Horta midowga musharaxiintu intooda badani dad xisbiye ka soo jeeda, xisbiye dadkaan ahay, xisbiyaa wada jiray. Waxaana shakina geliyey oo isku keenay dadkan horta waddanka inay doorasho ka dhacaysaba. Madaxweynihii ayaa doorashadii diiday ama ka cagajiiday, oo markaad la hadashid wuxuu leeyahay doorashaa la qabanaya, haddana xaggu ka leexanaya. Marka midowga horta musharaxiinta intii ayaku isku siyaasadda iyo intii is ogol ayakaaba israaci doona. Waxaan u malaynayaa waa la wada sheekaystaa, asxaab baa la wada yahay haddana, laakiin horta doorasho inay dhacdo oo doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo in la hubiyo ayaa la isugu yimid. Markaas kadib ayaa qoladii habba isku siyaasadda, qoladii isla socota, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inuu maxaan ku dhahta ii sheeg laba labo iyo saddex saddex iyo shan shan isku raacaan. Mana ahan waxa la iskula socdaa ii sheeg in hal meel lagu duulo. Yacni dadku waxay leeyihin ma isku tagtaan dadkan, dad isku tegay in afkaartu ballaaran tahay oo xisbiye la kala yahay weeye. Marka cududda xisbiyadaas ayaa soo baxaya.
Haddii doorashadu waqtigeeda sii dheeraado oo saan ay ku socoto, ama doorasho hadda deg deg oo dhacaysa aysan muuqanin, inaad hadashaan ka sokow oo maalin walba waxa eedaan, maxaa qorshe oo kale ah oo aad leedihiin? Ma laga yaabaa inaad tidhaahdiin war bal aan sugno meel wax gaaraan oo ood meel fadhiisataan? Ma laga yaabaa?
Lagama yaabo waddanka in keliya talis aan u horseedno, mana aqbaleyno. Waxa weeye waddamada hadda aad aragtay, hadda Etoobiya waa aragtay, dagaal baa ka jira. Dagaalkaasna wuxuu ka bilowday doorashadii oo laysku mari la'yahay. Waddankeenu waa federaal, federaalka ayaana dowladda gobolladaas ayaa dowladda dhexe dhista. Ilama ahan marka in la yidhaahdo madaxweynuhu iyo dowladda waa iska joogaysaa, sinaba kuma joogahayaan. Gobollaa jira, dadku dad bay matalaan, qof qofu matalaa. Xoog iyo keligitalis iyo anaa fadhinahaya mar dambe ma dhacayso. Meeshaan ka nimid waa naqaanaa, xikmaddaasna kuma jirto dowladda. Ayagu farsamaa naga halaysan bay leeyihiin, laakiin iskama joogi karaan, mana joogi doonaan. Haddii ay halkaas martana wax ma u malaynayo inay marayso, layskama yeelahayo. Arrinta kale waa garanaysaa waddanka gobolladiisii, gobol walba meeshiisuu istaagahaya oo baarlamaan Puntland uma soo direyso, Galmudug uma soo direyso. Wax dambe oo la yidhaahda iisha waa iska joogeenna ma jirto. Laakiin annagu waxaan rabnaa wax si xasiloon in doorasho lagu galo. Mana aqbali karno in la yidhahdo ha iska jooga bal aan aragno. Meeshaas weeye meesha adduunyada ay ka bilaabataa keliga talisku.
Ugu dambayn, musharaxaa tahay Dr. Cabdinaasir, markii labaadaa musharax tahay u tartamaysaa kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya. Hadday dhacdo inaad ku guulaysato, maxaa qorshe ah horta kuu diyaarsan?
Qorshaha insha Allahu haddaan guulaysto, qorshaha ii diyaarsan waxa weeye horta xasilin siyaasadeed in waddanka laga helo. Ma ahan xasilin qori keliya in laga helo, xasilin siyaasadeed oo dadku ay is ogol yihiin in laga helo. Soomaaliya markaad dadka la hadashid, waxa weeye dadku way isku dhex jiraan, businesskii isku dhex jiraa, waa la isku socdaa. Meesha arrintu ka jirta waxa weeye oo baaba uu ka jiro xasilinta siyaasadeed. Xasilin la'aanta siyaasadeedna waxaa keenahaya dadka markaas kuraasta ku fadhiya ayaa mooda ayaku inay dadka ka xoog badan yihiin, ayaa mooda inay ayaku dadka ka caqli badan yihiin, ka xoog badan yihiin, intaana waa soo mar ka xoolo badan yihiin. Marka waxaan horta ka shaqaynayaa ugu horraynta in xasilooni siyaasadeed la helo. Xasiloonida siyaasadeed ayaa keenaysa markaas in la aqbalo in dastuurka la dhammeeyo, in maxkamadda Suuriya la dhiso, in federaalismkii lasii dhammaystiro, in ciidamada laysku dhafo. Intaasoo dhanna waxay ka tafantaa xasilooni siyaasadeed. Amni darrada dalka ka jirta waxa weeye Shabaab col iyo nabad midna lagulama joogo. Anigu waxaan soo jeedinayaa ama si fiican in loola diriro oo laba goobood la kala safto, ama si fiican in loola heshiiyo. Adduunyadii waxa weeye dagaal iska socdo oo Shabaab ay iska wadaan 10 sano waxuu macno leeyahay maa. Shabaab waan ogaanaa hadda siyaasadday rabaan inay ka qayb galaan, inay noolaadaan bay rabaan. Ma ahan dad baas oon la fahmi karin. Dowladdan hadda joogta xataa maalin ma dhihin aan la wada hadalno, war aan la hadalno ma dhihin. Waa la dagaalaynaa intay yidhahdaan oo caraadiyaan ayay gadaal ka fadhiistaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa in ama si fiican loola diriro ama si fiican loola heshiiyo. Waa garanaynaa Talibaan in lala heshiiyey, Dowladahoodii marka ay nabad saas ku raadiyeen. Marka haddii aan dagaal looga adkaan karin, halala heshiiyo. Inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay, dowladdii hadday ka gaabisay u adeegii bulshada, abaaraha jira, dhibaatada jirta, ayaxa jira, xasiloonada jirta, waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkooda, culummadooda, ganacsatadooda inay ayagu isxilqaamaan oo dadka abaaruhu baabi'iyeen, dadka ayaxu baabi'iyey ama ayaxu beeraha ka cunay, inay dadka u gurmadaan oo aysan sugin dowladdii baa doorasho ku jirta. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan ragga madaxda oo dowladda oo madaxweynuhu ugu wen yahay inaan idhaahdo dadka iyo dalka ha loo turo. Meeshan waxa weeye waari maysida, war ha kaa haro.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa hogaamiyaha xisbiga Gurmad, Dr Cabdinaasir Cabdilla Jaamac, oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Aad baa u mahadsan tahay, Dr Cabdinaasir.
Xamdi, waa mahadsantaha adiyo Universal.